Ilmaha Fahad Yaasiinaa qoray, Fahad Yaasiinaa qaade, madaxweynahana wuu la ogyahay, asaa gacantiis ku saxiixe. Ayagaana qaadeen, ayagaana meesha geeyeen ilmaha. Marka horena qadaraa la idin wadaa iyo wax beena ilmaha ku sireen.
Habeen iyo maalin ilmada ayaa ka qubanaysa.
Markii dambena
Mar kastoo ay isdhaahdo seexo hurdo wanaagsan, waxaa ka soo hor muuqanaya wiilkeeda oo nolol iyo geeri midna aysan meel ku sheegin, balse loo soo sheegay in uu geeriyooday, isla markaana lagu dhex dilay biyo. Hooyo Hodan Aadan Meereys waxa ay ka mid tahay waalidiinta ay ilmadii ka dhammaatay ee carruurtoodu ay ku maqan tahay dalka Eritrea. Waxa ay ku taamaysay sidii uga kaafin lahaa noloshooda dhanka qoyska, balse maanta ma hayso araggiisa oo waxay deris la noqotay murugo aan dhammaad lahayn. Waxa ay sheegtay in lacag laga qaaday si ay wiilkeeda ula hadasho una maqasho codkiisa oo in muddo ah aysan maqal, oo ay qalbiga ku qaboojiso maadaama ay tahay hooyo wax dhashay.
Waa la isoo wacay, dadaa isoo waceen, ninaa afkiisa aqoonin iyo nin Soomaali ah, labadoodaba marba maray ila hadlaayeen. Waxay igu dhaheen wiilkaaga annagaa heeno, waxay igu dhaheen haddaa lacag keeninna waa dileynaa. Lacag 3700 waxay igu dhaheen wiilkaaga keen, saddexdiisa magac iyo ani saddexdeedii magac ay igu soo waceen iyo lambarkeyga. Marka saddexdaas lacagtaas oo 3700 ah saan ula dhibaatoonaye. Marka dambe lacagta waa keenay, way iga qaateen. Lacagta markii laiga qaatana lambarkay iga dansadeen. Waxaa iiga soo xigtay in wiilkeygii geeridiisa la iisoo sheegay. Wiilkeyga anoo muddo la'san, nolol iyo geeri aana ku heenin, oo hal mar isoo wacay. Halkaas maruu isoo wacay wuxuu ii sheegay inuu xanuunsan yahay, inuu tacbaan yahay oo tiibisho ku dhacday oo daawo haysan, daryeel haysanin. Markaasaan iigu wardambeysay wiilkeyga hadalkiisa. Kabacdi waxaa iigu soo xigtay in lacagtaas la i weydiiyo oo magacyada wiilkeyga la iigu weydiiyo, magaceyga la iigu weydiiyo, lambarkeyga la iigu weydiiyo, oo lacagtaas madax furashada laiga qaado, oona wiil haynin lacagna haynin. Kabacdi hadalkiisa ma aana maqlin. Kabacdi geeridiisa iigu xigta haddana.
Geeridiisa markaa sidee bay kugu soo gaartay?
Waxay igu soo gaartay ilmo oo xag kasoo goosteena ii sheegeen wiilkeyga inuu dhintay, inuu ayagoo oo taleefano dirsanayaan oo socdaan la arkay, lasoo ceersaday, oo wiilkeyga sidii markii lasoo ceersaday elektaraankii bursanayeen. Wiilkeyga waadiyuu ku dhacay, waadigii haddana lagama soo saarin. Isbuucoo meedkiisa meesha iska yaalay, bahalaa cuneen. Marka waad dareemi kartaa dhibaatadaas intaas la eg igu dhacday. Ilaa iyo hadda wax iiga sheega ma arkin ani. Dowladda horena dhegay iga fureysatay. Wiilkeyga nolol iyo geeri iima aysa sheegin. Wiilkeygana agoonuu ahaa, jaamacaduu ka baxay, waa ku naawilayay inuu ii shaqeeyo, indhaho ii furo. Haddana dhibaatadaasaa ku dhacday wiilkeyga.
Hooyo Hodan Aadan Meereys waxa ay sheegtay in ay ku farxeen hadalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ahaa in ay bad qabaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, balse waxa ay beenisay hadalkii Fahad Yaasiin ee ahaa in dhallinyarada maqan ay isbuuc walba la soo hadli jireen waalidiintooda. Muddo badan kiiska dhallinyarada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea waxa uu ahaa kan ugu hadalhaynta badan, waxaana dhowr mar soo baxay warar naxdin leh oo sheegaya in dhallinyaradaasi loo adeegsaday dagaaladii ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Banaanbaxyo ayayna waalidiinta dhalay dhallinyaradaasi ay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Qolkan aada u jeedaan waxaa seexan jiray Ayuub Xuseen oo ka mid ah dhallinyarada dalka Eritrea loo qaaday, nolol iyo geerina la la-yahay. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkan wax ku baratay, yididiilo fiicanna ka lahaa sidii ay noloshooda iyo tan qoyskoodaba ay u maareyn lahaayeen. Halkan waxaa yaalaan buugaagtiisii iyo sidoo kale kombyuutarkiisii, sariirtiisiina waatan. Barbarkayga waxaa taagan hooyadiis Hodan. Waxay la ilmeyneysaa har iyo habeen maqnaanshaha wiilkeeda, waxaana loo soo sheegay in Uu geeriyooday. Har iyo habeenna waxay la ilmeynaysaa, caloosha ay ku haysaa sidii mar uun ay u arki lahayd wiilkeeda. Hooyo Hodan wiilkeeda maalin walba ama subax walba marka ay soo kacdo waa qolka uu kasoo kici jiray, isla markaana wuxuu u ahaa iftiin, sida ay noo sheegtay.
Wallaahi qolkan markaan arko aniga dhan si kalaa noqdaa, ma soo geli xataa, badanaa ma soo geli. Markaan bugaagtiisii sariirtiisa arko ani dhan nooc kalaa isku bedelaa, marka aade u tiiraayeysanahay.
Hooyo Hodan waxa inoo sheegtay in dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dhagaha ka furaysatay waalidiinta Soomaaliyeed, balse kadib doorashadii lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo gashay rajo ah in ay dib u midoobi doonaan waalidiinta murugada la hoyda iyo carruurtooda ka maqan.
Ilmaha Fahad Yaasiinaa qoray, Fahad Yaasiinaa qaaday, madaxweynahan wuu la ogyahay, asaa gacantiisa ku saxiixay, ayagaana qaadeen, ayagaana meesha geeyeen ilmaha. Marka horena qadaraa la idin wadaa iyo wax beenay ilmaha ku sireen. 5000 ilmaha waa la iska sheegayaa ma ahane, ilmo 5000 oo meesha ku maqan ma jiraan. Ilmaha ilmo baaba'san waaye, tiradooda maanta 5000 ma ahane, ilmaha 10,000 iyo meelahaas waaye. 5000 waa la iska leeyahe. Teeda kalena ilmahaas maanta ma u maleynaya ilmo nool in laga soo qaadi doono meesha. Qalad weyn aana laga galay waalid haddaan nahay, ilaa ay hadda dhibaatadaasaa la noolahay. Waxaana iigu xanuun badneed wiilkaagoo dhinta markii laigu dhahay, anoo sugaayo anuu imaado. Fahad Yaasiin wuxuu sheegay in ilmaha oo nabad qabaan, inay xoog badan yihiin, in si fiican loo tababare, ee marka la keeno wadankan gacan bir ku qabanayaan. Marka ilmo gacan bir ku qabanaya wadankan meesha ma joogaan. Ilmaha wuxuu dhahay hooyadood mar walba way la soo hadli jireen, wax nala soo hadli jira Ilaahay abuurta ma lahayn. Ilmeheena sida loo qaado war i waaye kama haynin anag. Madaxweynaheena cusub waxaa ugu baaqaynaa in ilmahaas uu akhbaar deg deg uu kasoo bixiyo.
Zakariya Maxamed Salaad, 5 TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Ilmaha Fahad Yaasiinaa qoray, Fahad Yaasiinaa qaaday, madaxweynahan wuu la ogyahay, asaa gacantiisa ku saxiixay, ayagaana qaadeen, ayagaana meesha geeyeen ilmaha. Marka horena qadaraa la idin wadaa iyo wax beenay ilmaha ku sireen.
Habeen iyo maalin ilmada ayaa ka qubanaysa.
Markii dambena
Mar kastoo ay isdhaahdo seexo hurdo wanaagsan, waxaa ka soo hor muuqanaya wiilkeeda oo nolol iyo geeri midna aysan meel ku sheegin, balse loo soo sheegay in uu geeriyooday, isla markaana lagu dhex dilay biyo. Hooyo Hodan Aadan Meereys waxa ay ka mid tahay waalidiinta ay ilmadii ka dhammaatay ee carruurtoodu ay ku maqan tahay dalka Eritrea. Waxa ay ku taamaysay sidii uga kaafin lahaa noloshooda dhanka qoyska, balse maanta ma hayso araggiisa oo waxay deris la noqotay murugo aan dhammaad lahayn. Waxa ay sheegtay in lacag laga qaaday si ay wiilkeeda ula hadasho una maqasho codkiisa oo in muddo ah aysan maqal, oo ay qalbiga ku qaboojiso maadaama ay tahay hooyo wax dhashay.
Waa la isoo wacay, dadaa isoo waceen, ninaa afkiisa aqoonin iyo nin Soomaali ah, labadoodaba marba maray ila hadlaayeen. Waxay igu dhaheen wiilkaaga annagaa hayno, waxay igu dhaheen haddaa lacag keeninna waa dileynaa. Lacag 3700 waxay igu dhaheen wiilkaaga keen, saddexdiisa magac iyo ani saddexdeedii magac ay igu soo waceen iyo lambarkeyga. Marka saddexdaas lacagtaas oo 3700 ah saan ula dhibaatoonaye. Marka dambe lacagta waa keenay, way iga qaateen. Lacagta markii laiga qaatana lambarkay iga dansadeen. Waxaa iiga soo xigtay in wiilkeygii geeridiisa la iisoo sheegay. Wiilkeyga anoo muddo la'san, nolol iyo geeri aana ku heynin, uu hal mar isoo wacay. Halkaas maruu isoo wacay wuxuu ii sheegay inuu xanuunsan yahay, inuu tacbaan yahay oo tiibisha ku dhacday oo daawo haysan, daryeel haysanin. Markaasaan iigu wardambeysay wiilkeyga hadalkiisa.
Kabacdi waxaa iigu soo xigtay in lacagtaas la iweydiiyo oo magacyada wiilkey laigu weydiiyo, magaceyga laigu weydiiyo, lambarkeyga laigu weydiiyo, oo lacagtaas madax furashada laiga qaado, oona wiil haynin lacagna haynin. Kabacdi hadalkiisa ma aana maqlin. Kabacdi geeridiisa iigu xigta haddana.
Geeridiisa markaa sidee bay kugu soo gaartay?
Waxay igu soo gaartay ilmo oo xag kasoo goosteena ii sheegeen wiilkeyga inuu dhinte, inuu ayagoo oo taleefano dirsanayaan oo socdaan la arkay, lasoo ceersaday, oo wiilkeyga sidii markii lasoo ceersaday eletiraankia bursanayeen. Wiilkeyga waadiyuu ku dhacay, waadigii haddana lagama soo saarin. Isbuucoo meedkiisa meesha iska yaalay, bahalaa cuneen. Marka waad dareemi kartaa dhibaatadaas intaas la eg igu dhacday. Ilaa iyo hadda wax iiga sheega ma arkin ani. Dowladda horena dhegay iga fureysatay. Wiilkeyga nolol iyo geeri iima aysa sheegin. Wiilkeygana agoonuu ahaa, jaamacaduu ka baxay, waa ku naawilayay inuu ii shaqeeyo, indhaho ii furo. Haddana dhibaatadaasaa ku dhacday wiilkeyga.
Hooyo Hodan Aadan Meereys waxa ay sheegtay in ay ku farxeen hadalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ahaa in ay bad qabaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, balse waxa ay beenisay hadalkii Fahad Yaasiin ee ahaa in dhallinyarada maqan ay isbuuc walba la soo hadli jireen waalidiintooda. Muddo badan kiiska dhallinyarada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea waxa uu ahaa kan ugu hadalhaynta badan, waxaana dhowr mar soo baxay warar naxdin leh oo sheegaya in dhallinyaradaasi loo adeegsaday dagaaladii ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Banaanbaxyo ayayna waalidiinta dhalay dhallinyaradaasi ay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Qolkan aada u jeedaan waxaa seexan jiray Ayuub Xuseen oo ka mid ah dhallinyarada dalka Eritrea loo qaaday, nolol iyo geerina la la-yahay. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkan wax ku baratay, yididiilo fiicanna ka lahaa sidii ay noloshooda iyo tan qoyskoodaba ay u maareyn lahaayeen. Halkan waxaa yaalaan buugaagtiisii iyo sidoo kale kombyuutarkiisii, sariirtiisiina waatan. Barbarkayga waxaa taagan hooyadiis Hodan. Waxay la ilmeyneysaa har iyo habeen maqnaanshaha wiilkeeda, waxaana loo soo sheegay in uu geeriyooday. Har iyo habeenna waxay la ilmeyneysaa, caloosha ay ku haysaa sidii mar uun ay u arki lahayd wiilkeeda. Hooyo Hodan wiilkeeda maalin walba ama subax walba marka ay soo kacdo waa qolka uu kasoo kici jiray, isla markaana wuxuu u ahaa iftiin, sida ay noo sheegtay.
Wallaahi qolkan markaan arko aniga dhan si kalaa noqdaa, ma soo geli xataa, badanaa ma soo geli. Markaan bugaagtiisii sariirtiisa arko ani dhan nooc kalaa isku bedelaa, marka aade u tiiraayeysanahay.
Hooyo Hodan waxa inoo sheegtay in dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dhagaha ka furaysatay waalidiinta Soomaaliyeed, balse kadib doorashadii lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo gashay rajo ah in ay dib u midoobi doonaan waalidiinta murugada la hoyda iyo carruurtooda ka maqan.
Ilmaha Fahad Yaasiinaa qoray, Fahad Yaasiinaa qaade, madaxweynahan wuu la ogyahay, asaa gacantiis ku saxiixe. Ayagaana qaadeen, ayagaana meesha geeyeen ilmaha. Marka horena qadaraa la idin wadaa iyo wax beenay ilmaha ku sireen. 5000 ilmaha waa la iska sheegayaa ma ahane, ilmo 5000 oo meesha ku maqan ma jiraan. Ilmaha ilmo baaba'san waaye. Tiradooda maanta 5000 ma ahane, ilmaha 10,000 iyo meelahaas waaye. 5000 waa la iska leeyahe. Teeda kalena ilmahaas maanta ma u maleynaya ilmo nool in laga soo qaadi doono meesha. Qalad weyn aana laga galay waalid haddaan nahay. Ilaa ay hadda dhibaatadaasaa la noolahay. Waxaana iigu xanuun badneed wiilkaagoo dhinta markii laigu dhahay, anoo sugaayo anoo imaado. Fahad Yaasiin wuxuu sheegay in ilmaha oo nabad qabaan, inay xoog badan yihiin, in si fiican loo tababare, ee marka la keeno wadankan gacan bir ku qabanayaan. Marka ilmo gacan bir ku qabanaya wadankan meesha ma joogaan. Ilmaha wuxuu dhahay hooyadood mar walba way la soo hadli jireen, wax nala soo hadli jira Ilaahay abuurta ma lahayn. Ilmeheena sida loo qaado war i waaye kama haynin anag. Madaxweynaheena cusub Waxaan ugu baaqaynaa in ilmahaas uu akhbaar degdeg uu kasoo bixiyo.
Zakariya Maxamed Salaad, 5 TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.